Maraykanku wuxuu muwaadiniintiisa iyo shaqaalaha diblomaasiyadeed kala baxayaa gudaha waddanka Ukraine xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo dagaal halkaas ka dhaca. Dhammaan shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Ukraine iyo qoysaskooda ayaa lagu amray inay halkaas kaga soo baxaan. Waxaa sidoo kale tallaabo tan la mid ah qaaday dalka Ingiriiska oo isna la baxaya shaqaalaha halkaas ka joogay. Waa xiisadii ugu cusleed ee soo kala dhex gasha reer galbeedka iyo Ruushka wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee dunida. Baaxadda ciidamada Ruushka ee Ukraine la duldhigay ayaa cabsida ugu badan ku haysa reer galbeedka, welina waxay isku raaci la'yihiin inay si toos ah dagaalka Ukraine qayb uga noqdaan iyo inay ka gaabsadaan. Waxaa jira hub iyo saanado kale oo reer galbeedku ay ku caawiyeen Ukraine. Madaxweynaha Ruushku wuxuu u gudbiyey reer galbeedka dalabaad dhowr ah oo uu rabo inay u fuliyaan, isna uu ka baaqsado weeraro uu ku qaado Ukraine iyo waddamada kale ee bariga Yurub. Waxaa ka mid ah in Ukraine aanay ku biirin ururka NATO, in bariga Yurub aan la keenin wax ciidamo iyo hub ay leeyihiin waddamada waaweyn ee reer galbeedku, iyo qodobo kale oo dhammaan Ruushku uu rabo in bariga Yurub uu ka dhigo meel aan loogu soo gaban. Dadaallo la rabo in arrintan lagu xalliyo ayaa u muuqda kuwa aan midho dhalin, waxaana muuqata in Ruushka ay ka go'an tahay inuu qabsado qaybo badan oo ka mid ah Ukraine muddooyinka dhow. Xukuumadda Moscow waxay si joogta ah u beeninaysaa inay weerarayso Ukraine, balse su'aasha aanay weli ka jawaabin ayaa ah sababta ay 100,000 ee militarigeeda ah u keentay xadka ay la wadaagto dalka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.